Adeer Caashi, soo khad kuma jirtid?
Haa.
Soo khad kuma jirtid?
Waa ku jiraa khadka.
Okay, ku jir meeshaan ka qoraxdan ka baxaya.
Qof haddana isoo
Maya, qofna ha ka jawaabin. Okay, aniga waraysan kula yeelanaya, toos baan ugu jirnaa Facebooka, ma garad? Hello.
Haa.
Ah, okay adeer, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ka waran xaaladaada, ka waran?
Xaaladda fiican hadda.
Waan ku faraxsannahay, adeer gacaliso, inaan codkaaga maqalno, inaad dadkaaga la soo xiriirtay, inaad walaalaha la soo xiriirtay. Waxaa tahay gabar Soomaaliyeed, waxaa tahay gabadhanadii, waxaan nahay walaalaha, adeerada, abtiyaalka, awowayaalka, ma garat?
Haa.
Ilaahay baa kula jira, cidlana ma joogtid, ma garat?
Mhm.
Jaaliyaddii Houston kulligood waa gurmanaysaa. Anigu inaan soo kacaan rabay, aan soo duulo, laakiin waa la isoo wacay, jaaliyaddii baa isoo wacday. Haddana guriga hortiisa waxaa taagan guddoomiye ku-xigeenkii. Guddoomiyuhu waa haddii Ilaahay ku idmahayo Professor Warsame al Urmidigiy Almariixaaniyi weeye. Ninka ku xigoo hadda gurigaaga hor taagan Sheegow baa la dhahaa, waa nin beesha Xawaadle ah. Isaga iyo xaaskiisii way la hadleen, Facebook bay ka arkeen, way ku farxeen, wayna ku ag joogaan. Laakiin ii waran, maxaa soo kordhay? Boolis ma la xiriirtay? Dowladdu ma kula xiriirtay? Cunto ma lagu cuntay? Xaaladaada iga warran, yaa kuu yimid? Bal xaaladaada ka warran, adeer gacliso.
Si oo hadda oo askarta wacad aan wacay eena i imaadeen. Haddana waxaa naagta oo TPS oo ka socoto waxay igu yireen waan soo fiirinayna anaga oo waxa ku jiro wixii oo ay ku suubinayaan dadka oo cunuga iga qaateen aan fiirinaynaa. Ilaa hadda wax ogi wax ay ii soo sheegeen ma leh.
Adreeska ma la hayaa? Adreeskooda ma la hayaa?
Haa.
Adreeskooda saxda ah waa la hayaa?
Mhm.
Dadka
Ninka xale been oo number oo been oo u sheegay askarta.
Isaga waxaa tiri waa nin maadaama uu ku jeclaa, dadkii wuxuu u sheegay inuu muslim yahay, soo maaha?
Mhm.
Laakiin adiga shaki baa kaaga jira inuu muslim yahay, soo maaha?
Haa.
Okay, way sameeyaan badankoodu si gabdhaha ay u khaldaanoo reerku u siiyo waa muslimad baa la dhahaa. Okay, si kastaba haata, dadka wiilka loo geeyey ma muslimiin baa mise waa gaalo?
Gaal waaye.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kuwa wiilka ilmaha loo geeyey waa gaalo. Marka
Mar hore hooyadiis wuxuu dhehaysa cunugow markuu dhashto waxaan ka dhigaa waa gaal, ani waa naxay.
Ma hooyadiisaa dhihi jirtay?
Haa.
Marka inaan gacmaha maahana madaxa iyo jeesta inaan ku dirirno waa ku khasbannahay.
Waxay dhahday baptism aa u geynaa.
Oo meesha hadda la geynahayay maalintii dhaweyto baptism ba?
Ma ogi.
Laakiin way ku dhaheen baptism baan geynaynaa, waa soo yani waa baptism, yani waa shahaadada marka muslimka loo qabanayo. Ayaguna waa meel bay geliyaan, barkad baa la dhex geliyaa, bad baa meel baa la geliyaa, soo maaha? Biyaa la dhex geliyaa, soo maaha?
Haa.
Markaas waa ilmo gaala la leeyahay. Okay, waa muslim insha Allah, muslim buu noqonayaa, imaam shiikhuu noqonayaa. Wiil Soomaaliyeed weeye, ka hari mayno wiilkanagii. Adiga adeer marka yani qalbigaaga noo sheeg sida adiga aad rabtid baan rabnaa annagu inaan ku yeelno. Haween badanoo waxaa jira markaan u hiilinno ninkii bay raacaysaaba ama la safanaysaa ama waxay leedahay ninkaygaan jeclahay. Adiga ninkaagii ma rabtaa haddeertaan? Runta noo sheeg.
Ma rabi ani ninkan, ma rabi, wuu idilayaa, waan ka cabsanaa.
Yah.
Hadda guriga hadda aan ku jiro waan ka baqaa inuu igu imaado.
Okay. In lagu kaxeeyo oo jaaliyadda ku kaxayso oo Sheegow oo hadda guriga hortaagan waana wacaya. In lagu kaxeeyo diyaar ma u tahay? Hooyo iyo walaalka way soo duulayaan ayaguna, sidaan ka warqabo. Ma jirtaa hooyo iyo walaalka inay soo duulayaan?
Haa, hadda ay hadlayeen.
Alxamdulilah. Marka haddii walaalkaas soo duulayo, hooyo ay imaanayaan, aniga hawshii waa iga wareegtay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa maad iskale. Haddana jaaliyaddii way maqleen, Sheegow baa guriga hortaagan. Adiga marka raalli miyaad ku tahay in lagu kaxeeyo oo dadka Soomaaliyeed oo jaaliyadda ay kaxeeyaan, gurigooda ku geeyaan, kula tacaalaan, caafimaad kula qabtaan, looyarra kuu qabtaan, waalidkaa yimaadaan, waalidkaa iyo adigii iyo jaaliyaddii oo isla socda aad looyarra qabsataan, ilmihiinni aad la soo wareegtaan oo ilmahaaga lagu siiyo, aad meeshii aan walaalkaa iyo ku soo arkay aabbaha oo Allah u naxariistay markuu dhintay Oregon baan joogay anigu, Portland.
Marka in saas hooyadaa iyo walaalaha aad ku raacdid oo dadkiinnii aad dhex geshid Soomaaliyeed iyo jaaliyadaadii iyo meeshii aad joogi jirto oo iskuulka sare uga baxday Portland, gobolka Oregon, diyaar ma taha, adeer?
Haa, diyaar ah, meeshaan iga qaado.
Marka waxaad leedahay go'aankaas ha la qaato, ha la ii dagaalamo, aniguna waa idinku raacsanahay. Ilaa qof weyn baa tahay, haddaan inta laguu dagaalamo, ilmihii loo dagaalamo oo looyar laguu qabto oo laguu dadaalo oo hadhowta aad tidhaahdid ninkaygaan jeclahay iyo dhaafa, waa annagiina waxay nagu noqonaysaa qaracan bay nagu noqonaysaa. Ma garata, adeer?
Ninkaan jecel ma u qabo, bis waaye, ani cunugeyga oo iga qaatay.
Sax.
Cunugeyga waa waaysanahay, waatuu waxa dhahay waan ku barya, cunugeyga iisoo naq.
Waa garta.
Xataa FaceTime xataa igu tusi hadda okay yahay, FaceTime waa ii diiday.
Waa garta.
Ma oga wuxuu ku suubinaya, ma ogi. Xataa cunuga waxaan dhahay hal mar le, waxa hal mar waa ku baryaa, itusi.
Waa garta.
Waxaan dhahay niida ii qaboweysa hadda itustid.
Waa garta.
Oo ii diiday.
Waa garta.
Ma og waxaas waa hadda askarta waxay dhaheen gurigiisa aada, hadii kale askar ku waca lagu xiraa.
Okay. Adiga hadda marka gabar baa tahay, qaangaar baa tahay, sharciyanne adeer, adigu go'aanka adaa Ilaahay ka sugo iskale, bal adigii in lagu badbaadiyo, ilmihiina loo dagaalamo. Adiga hadda soomaada dhihin guriga kaamarooyin baa ku xiran, ninku waa ku wardiyeysanaya?
Haa, kaamaro guriga ku xiraa.
Marka qofkii yimaada wuxuu ka daawanaya telefonkiisa.
Haa, notification aan kaamarada u diray. Hataa haddaa albaabka furo, kaamarada waa sheegi. Haddaan qofka la hadlo, kaamarada codka waa duube.
Oo hadda waana qolalkoo dhan bu ku xirto, waana dhegaysanaya.
Ma ogi haddoo guriga dhexdiis ku xiray, laakiin aniga waa ogahay banaanka inuu ku xiran yahay.
Haa, marka bannaanka haddaad albaabka soo garaacdo oo tiraada iga fur heblaay, ninkiiba oo madax dandaan leh baa meesha dhegaysanaya ku jira khadka.
Xataa oo teleefonkiisa oo haddoo ka hadlo, kaamarada way sheegi.
Ah, waa gartay. De sheegow meesha bannaankeeduu taagan yahay guddoomiyihii labaad ee jaaliyadda ee Warsame ku xigay ee jaaliyadda hadda asagu maamulkii iyo hawsheedii wada. Waana soo gurmadeen, asagii xaaskiisii bannaankay taagan yihiin. Maxaa la sugayaa adigu ayaga inaad raacdid? Maxaa kaa hortaagan? Ma umul baa too, ma dhaqaaqi kartid miya? Ma socon kartid miya? Ma dhib baa ku jira? Ma caafimaadkaagaad ka shaqaynaysaa? Maxaad jeclaan lahayd?
Aniga waa bixi karaa, waa socon karaa. Meeshaan le inaan ka baxaan rabaa, ma joogi kari. Waa baq hadda guriga oo soo galo oo ma oga wuxuu igu suubinayo, because hadda waxaa lii sheegaya inuu gaarigiis banaanka taagan yahay.
Yaa kuu sheegay?
Qofka oo xaaskiis la jiro.
Yah?
Qofka oo xaaskiis la jiro.
Walaalkii sheegow?
Haa.
Okay. Adiga waxa hadda aad la joogtid umul baa tahay. Ilmihii hadduusan caanihii nuugaynin, wax dhibaataa ma kaa haystaan xaggii caanaha?
May.
Yah?
Hal cunug waaye, ani hal cunug lee dhalay.
Marka qalabka caanaha lagu lisay waad u baahan taha dabcan, haddii caanihii dee wiilka uusan nuugayn.
Waa haystaa, waa lii keenay.
Ma laguu keenay?
Haa, qofa ii dalbay.
Marka Ilaahay idankiisa haddaad bahalkaas caanaha isaga listid, insha Allahu tacaala, Allah kuu barakeeye, waad raacaysaa oo dadkaaga iyo jaaliyadda waad raacaysaa, diyaar baad?
Haa.
Okay. Ilaahay ha ku xifdiyo. Ma nagu xiri kartaa sheegow?
Ya.
Adeer, ma nagu xiri kartaa telefonkiisa ninka oo bannaanka taagan? Nagu xir.
Hayso.
Sheegow, assalaamu calaykum.
Walaalkay.
Salaamu calaykum.
Walaalow, gabadhana halkan dadka Soomaaliyeed baan ku dhiirigelinayay, jaaliyadda Houston iyo Soomaali weynba inay WhatsAppkeediina Cash Appkeediina waa soo dhigay in la kaalmeeyo oo loo gurmado. Facebook baan ku jirnaa. Inay ku raacaysan inoo sheegtay, diyaar baana u nahay inaad adiguna qaadid. Marka horta hore assalaamu calaykum. Soomaaliya o dhanna waa ku ducaynaysaa, magacaagana waa u sheegay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheegow, waa lagu dhegeysanaya.
Wacalaykum salaam sheekh. Muxuu tahay, gabadha waa usoo gurmanay, waa nimid. Marka si oo protocolka aan loo qaldin, booliiskaa la wacay. Booliisku waxay yidhahen hala sugo. Ayada waa la hadalnay. Waa ka wareysay ninka xaalkiisu yahay. Gabadha ma haysa documentskiisa ku wada qaatay. Cunuga documentskiisa ku dhalatay wuu ka qaatay. Guriga ay ku jirto fura ay ku xirto ma hayso. Marka waxa waaye waa weydiinay maadaama ay adult tahay inay iskeed usoo baxdo. Marka gabadha visionkeeda xog wax uma jeedo. Marka si altercation u dhicin, muxuu tahay, ninkiina waa og tahay saa u sheegtay, muxuu tahay, kaamad uu ka fiirsadaa wixii meesha yimaado uu kala socdaa. Marka booliiskaan sugaynaa. It takes long time, I don't know why, because situationkan wuxuu socdaa umalaynaa at least, muxuu tahay, few days. They already know the situation. Child protective custody are involved, services are involved.
Marka dhowr beri buu qaataa oo booliiska arrintan, hay-adda xanaanada carruurta iyadoona soo gashay baa tiri, oo yacni qofkii lagu wareejin lahaa iyo ciddii la wareegi lahaa.
Yes sir. Marka waxa waaye iyadoo dambiilo ka dhigay, ma fahamtay, ayagoo yidhi muxuu tahaa drug ay use garaysaa, cunug waxa uma taala, waxba uma jeedo, his danger, cunugas muxuu tahaa naftiisa in danger uu yidhi. Marka asagaa nin fiican iska dhigay. Asagana waxa waa saa u malaynaya aniga, muxuu tahaa, markaan aan aruuriyey, muxuu tahaa, information from her, it seems to be someone who's illegal oo muxuu tahaa wuxuu
Cunuga sharcigiisa oo haastaa, cunuga birth certificate oo haastaa, wax kasta oo iga qaata.
Adiga ma kaa qaatay?
Ya.
Adiga baasaboorkaagii ma kaa qaatay?
May, hooya i hayso.
ID-gaagina?
ID waa haystaa.
Okay, good. Social security-gaagii?
Hadda nasiib waxaan ku leenahay, muxuu tahay, at least we can communicate with her, at least telefoon muusan ka qaadanin. Marka waxa waaye booliisku waxay yidhahdeen suga, waxba yaan la gelin guriga, muxuu tahaa. Marka intaasaa suguna hadda. We are not out, we are about maybe half a mile away from her.
Ani I don't care. Police hadda imaan because why they qof dhan ah wacay oo dhahay waa baqaya, ilaa hadda ma soo socda. Ana waa ka taga, I don't care.
Okay, haddii go'aankaas gaartayna waa wadina annaga, ma fahamtay, because she's adult, she can make a decision for herself.
Okay, is good. Laakiin maadaama gurigaana hadda adresska ay joogto, waa laba baarimood baa inoo taalla. Mid waxa weeye ninkan inuu noqdo danger ayada ku noqdo oo ayadii dhibaato u geysanayo oo in laga baqayo inuu dilayo. Haddii Haddii taa laga baqayo, de in safetygeedii la kaxeeyo gabadhii oo loo sheega, laakiin dowladda intaysan yani loo sheego dowladda khatar bay ku jirtaa.
Way u sheegtay.
The reason ama sababta ay gurigii ay ku jirtay oo ilmaheeda ku haysato laga qaatay ay uga baxayso waxa weeye cabsi, ee maaha ilmihii inay dayacday oo reerkeeda ka carartay maaha, ee cabsi soo food saartay darteed si temporary ah ayay adreeska hebel hebel oo sheegow adreeskiisa, hooyadeed iyo walaalkeedna waa soo socdaan, halkaasay si kumeel gaara u tagtay gabadhii gaala, dowladday la socda in la dhaho soo maaha?
Horta waxaa jiro, muxuu taa, so many loopholes aa meesha ku jirto, because possible xataa inuu xiran yahay markay ku tiri wiilka cunuga uu dilay oo gadaa madaxa gadaashiisa wax kaga dhuftay, tiri dharbaaxa kaga dhuftay asagoo 3 days joogo. Marka possible medical, muxuu taa, they will evaluate. Haddii taas dhacdo waxaa laga yaabaa xataa inuu xataa banaanka joogana laga yaabaa asagoo xiran yahay. Ayaga wuu idilay tiri. Marka haddii booliiska haddii ay gabadhii tiri waa idilay, cunugana waa dilay, booliiska Houston ayna xirin, ayagaaba dembi ku jira oo meesha, ma fahamtay?
Rag waxaa jira markii booliska loo waco gabadha ka argosta oo dila. Xataa Soomaali baa naga dilay, sida ka dhacday. Anu markii aan ogaa, waxaan xasuustaa nin rag badan oo Soomaali oo haweenkooda dilay. Waxaan xasuustaa Etoobiyaan dilay, Maraykan baa dila, balaayaa disha, oo booliskaba rag aan la maqshin karin baa jira. Marka haddii uu ka war helo khatar buu keeni karaa. Marka ma gabadha inay halkan joogtaa fiican oo halkeeda aad ku jirto, maadaama aad Houston iyo sharcigeeda iyo Texas iyo dadkan fayoobidooda iyo waalidooda aad taqaanid. Maantana gabadhiina uu ku dhaleecaynayo daroogo ayay cuntaa, yani xikaayadii, yani what is this, yani Daroogada haddii isagu Oregon uu joogi jiray, Portland, oo dukaamada caadi loogu gado oo yar iyo weynba laga gado oo dukaamada sida buskutka loo gato. Meeshaan Oregon ma aha, meeshaan waa Houston, Texas weeyaan. Marka ya.
Xaaji, Texas waxaa waaye women have more rights than any other state, ma fahmi?
Haye.
Laakiin ninkan gabadha waxaa waaye she's keligeed waa wayna cabsanaysaa miya moog muxuu taa mataqaana Ingiriis mataqaanaan ku yiri way taqaan waa high school ka soo baxday, she's almost college muxuu taa admission ay ku jirtaa. Jaamacadna wuu diiday, wuxuu yidhi haddaad banaanka u baxo dadkaan igala hadlaysaa, marka waxaa waaye jaamacad aadaysid ku yiri. Marka she's in a hostage situation, ma fahmi?
Good, aha.
Ya, marka waxa waaye aniga booliiska waa wacay, waxay yidhahan muxuu taa waa las qofaa lasoo diraa suga. That was couple hours ago, we still outside waiting. Marka waxa waaye muxuu taa I thought about couple options in aan Uber u diro uu kusoo qaado meesha iyada iyo muxuu taa annaga inaan isbiimino soo qaadno, wixii dhacaan ha dhacaan, ma fahmi? Laakiin maadaama ay booliiska yidhaaheen suga annagaa imaanaynay, we don't want to jump ahead, muxuu taa aan go'aan kala gaarin in annagoo hadal ku celinin.
Ma
Marka waxa waaye gabadhi waxay leedahay alaabaha meesha ka talan qaadana waxay material thing is no big deal, waxa la heli karo waaye, just documentkaas la soo qaado waa lagu wadaa.
Maya, alaabteedana ha qaadato, alaabteedana ha qaadato.
Yeah. Marka waxa waaye muxuu taa if we gonna get there, we gonna just pick it up quickly and leave, ma fahmi?
Sax.
Laakiin waa inaan muxuu taa follow the orders of the police. Waxay dhaheen suga, annagaa imaanayno, annagaa situation waxaynayno. Ayada xataa gadaal ay ku wacday. Marka Allah knows waxay u sheegtay. Haddii ay tiraahdo inay lafteeda danger kuma jirto oo cunugayga u baahanahay, situation has different face, ma fahmi?
And waa
Normally they will respond quickly haddii oo meesha danger jirto.
Waa u sheegay, ani waa baqayaa, guriga waa keligaa ku jiraa, ninkan waxaan ka cabsanaa inuu imaado ani keligay oo i dilo, cunugana waa iga qaat.
Okay.
Askariga wuxuu dhahay cunuga waa lasoo fiirinayaa, officers waxa waaye waa dad badan ma aha, waa wax yaraa shaqeynooyin. Aan waxa dhahay waa baqaa inaan dilo, yaa imaan kara? Wuxuu dhahay waa imaaneynaa, waqtiga qaadato waa imaaneynaa.
And
Waxaa jireen maba waajib aysan ahayn. Laakiin anyway, we're still waiting. We haven't left the muxuu taa family yet. Mama waa talk to mama, muxuu hooyadeed iyo walaalaheed, they coming. Waxaan u sheegay muxuu taa garoon kasta oo Houston ay kasoo degi karaan oo laga soo qaadayo anytime. Marka waxaa waaye hopefully caseka inaan soo xirno for the next few hours, inaan soo xirnaa laga yaabaa insha Allah.
And Yusuf Ali wuxuu leeyahay, "Don't listen to the police. She been waiting for hours, but they're not coming." Saacado badan baa la sugayaa, waxbaa khaldan. Marka ay what is what, waxbaa khaldan baa la leeyahay.
Yeah, you're right.
Waxbaa khaldan.
Wallahi muxuu taa aniga saa u maleeyo xoogaa muxuu taa I know something about the law a little bit. Case-kan case waxay hore ugu jireen waaye. They know how much danger can be in the case, ma fahan?
Haye.
Haddii uu case cusub oo ahaan lahay, haddii uu case cusub ahaan lahay muxuu taa they were soo ordi lahaayeen, laakiin case waqti badan ay ku jireen. They probably already understand muxuu taa the danger size of muxuu taa oo dhinaca oo muxuu taa case-ka. That's why they taking it light.
Okay. Caasha Abukar.
Ha.
Adeer, hadda ka hor booliska ma wacday maanta ka hor?
Ha.
Meeqa jeer wacday? Lix jeer, 10 jeer, toddoba jeer, sideed jeer, meeqa jeer?
Markasta telefoonka iga dafa, ani haddaana charge gashto wuu iga qaadana.
Maya, inta jeer aad wacday aad booliisku kula hadleen ma xasuustaa? 10 jeer, 15 jeer, lix jeer, toddoba jeer?
Hal maraa wacay oo dilaayay oo haddana aniga walaalkay yar ah telefoonka la hadlaayay, telefoonka waa igu dafe, wuuna idilaayay, cunugana waa ooynayay. Markaas dhoota isaga qolkoo ka baxay, anina telefoonka meel oo waxa barkintiisa oo hoosteeda geli. Markaas telefoonkiiyaa kasoo baxsaday, askartan u wacay. Askartiina muddo dheer ee qaateen inay imaadaan. Markaas walaalkay oo iga weyn aan wacde si oo haddii wax kale oo igu suubiyo si oo
Xamaada, Xamaada miyaa wacday?
May. Xamaada telefonkiisa waa iska tuure. Walaalkay kale wacde, Faadil.
Aha.
Isagaa i ogaa.
Taas waxay ila tahay waqti hore inay ahayd, laakiin shalay markii Shalay ilaa maanta at least three times police waa yimaadeen, ma fahamti?
Shalay, haa, shalay. Ha.
Okay, shalay ilaa maantay.
Xataa DA-ga xataa waa imaaday.
District attorney xataa wuu imaaday sheegaysaa. Marka waxaa waaye they already
DA maxaa laga wadaa? District he?
District attorney.
District attorney ma lawyerka, qareenka ee degmada?
Qareenka degmada waa, yes sir.
Qareenka degmadu marka ma maxkamad ma u sameeyey?
I mean, see, I have no detail. Marka saan u malaynaa, most likely he might be in jail.
Dhaheen, waxay dhaheen Monday maxkama qabso. Haddana advocate xataa waa imaaday.
Monday marka waqti ma lagu siiyo ballan maxkamad aad leedahay?
May, balan dhan ma lisiine. Waxay lay dhaheen aad waxa maxkama aad sheeg wixii oo ninkan kugu suubiyey, case numberna way siiyeen.
Okay.
See, he already, see, I think the way I understand is sharciga Texas waxaa waaye hadday gabadha ka muxuu ka sheegatay ninka inuu abuse ku suubiyey, most likely he might be in jail already. Ma fahamti? That's why annaga muxuu taa anaan interference ku suubino oo la baxna gabadha annagoon ayaga imaanin ay noo sheegin informationka kabacdi inaan muxuu tahay she don't feel safe here, we put her somewhere else and give address siino iyo telefoona laga soo xiro hadhow haddii loo baahdo, muxuu tahay ama district attorney u baahdo ama qof kale u baahdo, muxuu tahay child protective service u baahdaan. Marka waxaa waaye we're gonna continue to wait, we're gonna continue to call the police until we get answer. Ma fahamti?
Good. And haddii jawaab laga waayo oo ay imaan waayaan, stepka aan samaynayno intaanaan guurin soo ma ahan inaan report siino booliiska adresska gabadha loo qaadayo, meeshay tegayso, inaan guurayno, naftii loo cararayo, loo baqayo oo halkaas adreskeeda temporary uu yahay?
Of course.
Okay. And Caasho, adeer, insha Allah waa sugaynaa. Dadka maanta waxma cuntay, adeer?
Ha, saakiyaa cunay.
Cunto waa haystaa tiri, anaa cunto u keeni lahay, cunto waa haystaa tiri, laakiin waxay tiri walwalka daraaddiis iyo dhibaatada heesta daraaddeed cunto maba ii dhamaysay tiri. Alaabaa loo keenay muxuu tahay oo muxuu tahay isaga lista caanaha way furi weysaa, furaa iri xoog ku fur, way furtay. Marka waxaa waaye she's worried too much about the baby more than anything else. Hataa nafteeda xataa way irrood gabadha.
Good.
Marka waxaa waaye we continue to calm her down. Marka meesha waxaan u sheegayaa Soomaalida adduunka joogto, dhibaatada ummaddeena ku haysto waa aragtiin, muxuu tahay adduunka inuu waddankeena Ilaahay noo hagaajiyo oo ummaddeena isaan u noqonin. Muxuu tahay qof kastoo markaa salaada guto ducay waddankeena Ilaahay noo hagaajiyo.
Xaqiiqatan warkaagaas waa itaabtay. Hadalkaagu qalbigu iiga dhacay. Connectionka xiriirka aad ku samaysay walaalkay Sheegow Alxawaadliy, jazaaka Allahu khayr, gudoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Soomaaliyeed, haddana ah ninka hawshii qabanaya maadaama uu jiran yahay walaalkeen Warsame, Professor Same, Allah caafiyaan leenahay. Ninka hadda jaaliyaddii haya waa walaalkeen Sheegow, aad ujeedaan shaqaynaya iyo xaaskiisii. Gabadhaadana waa u ducaynay. Iyadana waa kula joogtaa, waan salaamaynaa. Marka Soomaali silicaan ay ku nooshahay, Sheegow, dalkeennii dhibka ka socda weeye. Caasho iyo gabdhaha kale dhibka haysta iyo carruurteennii halkaan dugsiyada sare uga baxay. Caasha iyadoo yar bay timid, dugsiyada sare halkaan uga baxday, wataas dayacan. Maalin walbana meel walbana gabar baa ku dayacan iyo oday iyo wiil iyo hooyo. Maxaad leedahay ragga Soomaaliyeed oo waxyaalaha maalaayacniga ah, xildoonka ah oo dantooda iyo calooshooda iyo farjigooda yani kada, maxaad leedahay? War Ilaahay ka boqo, heshiiyo, waxaad ku heshiisaanna fuliyo, ninkii madax noqonaya kii la rabaa la doortee. War dalka buuqa ka daaya ma leedahay? Maxaad leedahay, walaalow?
Wallaahi billahi taala, habeen kasta waxaan ku tukanaa ragga adduunka inta wax ku soo bartay ka soo baxay Soomaaliya oo ogaada nolosha adduunku say tahay, haddana waddankii ku noqdeen oo muxuu ta u dhaqan maayo sida kuwii loogu soo tegay meesha reebaadiyaha qabsada meesha. Waxaan leeyahay dadkaas, waxaan leeyahay 10 years ago markii 2012 markii dowladda dhalatay oo adduunka wada faxay, haddii just ay nabad ay ka dhigi lahayd waddanka Soomaalida inay soo noqoto, investment waddan lagu suubsado, ma fahamtay? Dhulkan waa iska barwaaqo, waa iska weyn yahay, la dhisto, wax adduunka joogi lahaa ma lahayn. Hadda waxaa hartay maybe the next 2-3 years. Waxaan u leeyahay saas waxaa waaye ilmihii meeshaa ku dhashay oo muxuu taa waddan weligood Soomaaliya arkay, annaga waa yeelanahay, annaga teen hadday dhimaato ha ogaadaan Soomaali generationkaas waa lost generation, ma fahamtay?
Waa lumeen.
Hadda haddii nolol ay Soomaaliya ka dhacdo inaan ilmaha geeysano aan soo barno.